Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 26-ka bisha Juun sanadka 2026. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maalmihii munaasabadaha ayaa lagu guda jiraa, maalmihii xorriyadda. Waana muhiim inaan isweydiinaa 66 sano kadib halkee ayaan joognaa? Ma waxaan sii joogi doonaa halkan, mise waxaan ka fakari doonaa sidii aan meesha maanta aan joogno meel ka duwan aan u aadi lahayn, midnimona looga shaqayn lahaa? Dadka Soomaaliyeedna laba cilad ayaa lagu tilmaamaa inay tahay yani cilada ugu weyn ee haysata waa inay yani dulqaad yar yihiin, waana inay war badan yihiin ama ay hadal badan yihiin oo aysan yani midba midka kale uusan dhegaysan, dulqaadkuna uu ku yarayo, hadal yarba laga yaabaa in yani dhibaato weyn loo geysto oo dhibaatadaasoo dhig xitaa uu ku daatay inuu sababo. Marka waxaan rajeynayaa labada ciladood ay dadkayga Soomaaliyeed ay leeyihiin inaan xallin doono insha Allahu tacaala. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay diyaarado ay Israa'iil ay leedahay inay ku aragtay dalalka deriska la ah dalka Iiraan. Maxay diyaaradahaasi qabanayaan? Digniinta culus ee Iiraan ay soo saartay iyo jawaabta Israa'iil ee arrintaasi ka bixisay. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan kulaylka ka jira wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, dadka dhintay oo aada usii kordhaya, xaaladda Venezuela oo kasii daraysa oo dhimashada ilaa iyo 500 ayaa la diiwaangelinayaa, iyo Ukraine oo dalkeeda meel ka mid a duqeynaysa sabab la xiriirta Ruushka. Waxaa raaci doona qodobo kale oo muhiima oo ku saabsan sawirka wariyahan reer Falastiiniga ah ee aadka loo hadalhayo toddobaadkan. Maxaa ku dhacay marxaladii uu la kulmay intii xabsiga uu ku jiray? Wariyahan oo Israa'iil ay xirtay muddo sanad iyo bilooyin ayuu xirnaa. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka ee caawa. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan kulaylka ka jira wadamo badan oo qaaradda Yurub ah. Waxa uu sababay dad badan inay dhintaan, dadkii waayeelada ahaa looga digay inay banaanka usoo baxaan, iskuuladii iyo xarumihii waxbarashadana yani in la xiro. Adiga magaaladee ayaad ku sugan tahay? Kulaylka ma ku saameeyey? Warbixintan magaalooyinka ama wadamadan kaga hadli doono, haddii aad joogtana digriigii maanta ee kulaylka waad nala wadaagi kartaa qaybta hoose. Haddii aad ku sugan tahay magaalooyinka gayigeenna, waxaa laga yaabaa in maalmihii ugu dambeeyey roob uu ku da-ayay, jawiga uu wanaagsanaa, laakiin taa badelkeeda wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, si gaar ahaaneed galbeedka weliba, yani waxay la kulmeen kuleylkii ugu darnaa maanta. Dadka ku sugan dalka Turkiga waan weydiinayaa, gaar ahaan Istanbul, waan dareennaa annaga xitaa oo 31 ayuu digriiga marayaa. Ma jirin yani dabayl aada u badan oo noh badan ayaa jirta. Adiga halkee ayaad ku sugan tahay? Nala wadaag. Aan kula wadaago wadamada qaaradda Yurub. Waxa ugu badan ee la diiwaan geliyey ama kuleylka ugu badan laga diiwaan geliyey waa Spain, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Jarmalka, oo tirada dadka ku dhintay Spain waxaa la sheegay kuleylka dartii in 200 ay kor u dhaafayso. Wadarta guud ee dadka kuleylaha u dhintay wadamada qaaradda Yurub ilaa 300 oo ruux ayaa lagu sheegay inay gaarayaan. Spain waa dalka ugu badan, maxaa yeelay 42 ilaa 43 digrii ayaa meelaha qaar kuleylka uu gaaray. Waa kuleyle aysan filaynin. Jimcaha maantana meelaha qaar waxaa lagu waramaya 35 digrii centigrade inuu gaaray kuleylka, sida wararku ay sheegayaan. Kuleylkan inta badan wadamada Khaliijka ayaa lagu yaqaanay, Kuwait iyo meelaha ayaa weliba yani ugu badnaa. Wadamadaas Khaliijka inta badan way u diyaarsan yihiin oo mukeyfe ayaa laga yaabaa guryaha inay ku jiraan, horeyna loogu diyaariya. Taa badelkeeda wadamada qaaradda Yurub waxaa laga yaabaa hiitaro inay guryaha ku jiraan oo inta badan qabowga ay u diyaar garoobeen oo kuleylka aysan u diyaar garoobeen. Bilcagsi wadamada Carabta, haddii qabow daran uu yimaado, waxaad muddaa iyagu meelaha qaar yani inaysan aad aysan ugu diyaarsanayn. Marka la eego marka Jarmalka, Faransiiska iyo Spain waa meelaha ugu badan ee kuleylaha laga diiwaan geliyey. Dalka Jarmalka meelaha qaar waxaa la sheegay 36, 37 in kuleylka uu gaaray. Waxaana laga baqayaa maalmaha soo socda in kuleylka intaa uu ka bato, inkastoo xoogaa laga yaabo in digriga hoosu dhac weyn uu ku yimaado. Marka la eego dalka Spain, dowladdu waxay sheegtay 212 ruux inay dhinteen afartii maalin ee lasoo dhaafay, maadaama dad waayeele u badan yihiin. 45 digrii in meelaha qaar uu gaaray magaalooyinka, waana kuleylkii ugu badnaa abid ee Spain laga diiwaan geliyay tan iyo sanadkii 1950-kii.
Faransiiska 20 ruux ayaa lagu warramaya inay geeriyoodeen. Jarmalka tirada inkastoo aan toos loo haynin, laakiin Britain waxaa la sheegay ilaa 15 ruux inay geeriyoodeen. Venezuela aan kusoo gabagabeeya macluumaadkani, ilaa iyo 500 oo ruux ayay tirada dhimashada sii mareysaa dhulgariirkii xooganaa ee ku dhiftay gudaha dalkaasi Venezuela. Waxaana sidoo kale la sheegay ilaa 50,000 oo ruux in la weysan yahay, lagana yaabo inay dhismayaasha qaarkood ay ku xaniban yihiin. Dowlado badan ayaa u gurmanaya dalkaasi Venezuela, iyagoo la doonayo dadka in lasoo samata bixiyo ama laga soo saaro dhismayaasha. Inkastoo cunaqabatayni waxyaabo lamid ah Venezuela ay saarnaayeen, haddana arrintan saameyn kuma yeelin. Meelaha qaarna waxaa lagu waramaya inay saameysay. Wax walba oo kasoo kordha macluumaadkaasi oon kula wadaagi doona insha Allah. Laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa Jimcaha maanta waxay soo saartay fariin digniin ah oo ku wajahan Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Digniintaasi waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay in dalalka ku hareereysan Iiraan lagu arkay qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israel, kuwaas oo aana la ogeyn waxa ay qabanayaan. Qoraal ka soo baxay xarunta taliska ciidamada ee Khaatam al Ambiya loo yaqaano ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Iiraan ay la socdaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee Israel, kuwaas oo Ciraaq iyo meelo kale oo kamid ah lagu arkay. Inkastoo dowladdu si rasmi aysan u sheegin halka ay diyaaradahaasi ay yimaadeen iyo goorta la arkayba, haddana maanta ayaa digniintan lasoo saaray sida ay warbaahinta ay baahinayso. Qoraalka ka soo baxay Khaatam al Ambiya ayaa waxaa lagu yiri: joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha militari ee Israel ee hawada qaar ka mid ah dalalka deriska, iyaga oo kusoo wajahan Iiraan, waa fal halis ah oo toos u quseeya amniga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Taliska waxay sidoo kale ay sheegeen in Iiraan ay xaqay u leedahay inay ka jawaabto tallaabooyinkan haddii Israel aysan joojin diyaaradaheeda la sheegay inay u dhowaanayaan xuduudaha dalka Iiraan, iyaga oo yacni tagaya wadamada diriska la ah Iiraan. Iiraan ayaa diris la ah Azerbaijan ayay xuduud la wadaagtaa, Ciraaq ayay dhinac xuduud kala wadaagtaa, dhinaca kalena Bakistan ayay xuduud ay kala wadaagtaa, Turkigana xuduud ayay la wadaagtaa. Inkastoo dowlado badan xuduud ay la wadaagto dowladda Iiraan, haddana waxay yidhahdeen xuduudaheenna ayay diyaaradahaas ay kusoo dhowaanayaan. Israel arrintan way ka jawaabtay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Israel Katz ayaa warbaahinta la hadlay oo wuxuu yidhi: haddii Iiraan ay weerar ay kusoo qaaday Israel ama ay ka jawaabto dhaqdhaqaaqyada diyaaradaheena ay sameynayaan, waxay noqon doontaa qaladkeedii ugu weynaa ee ay gashay, sidaa daraaddeedna waan ka jawaabi doonaa. Xiritaanka marinka Hormusna waxba uma tari doono, ayuu yidhi Israel Katz, wasiirka gaashaandhigga ee Israel. Hadalladan maxaa keenay marka? Iiraan waxay ka baqanaysaa diyaaradaha xuduudaheeda usoo dhowaanaya inay suuragal tahay afar arrin inay qabanayaan, yacni afar howlgal inay sameynayaan. Kow, inay sawiro ay ka qaadaan goobaha militariga. Labo, inay tijaabiyaan difaacyada cirka ama nidaam difaaceedka cirka ee Iiraan, in diyaaradahaas uu durbo ogaan karaya in kale. Arrinta saddexaad, xog ururin guud inay sameynayaan. Iyo arrinta afraad oo ah diyaaradahan inay ka sahminayaan ama ay ka fakarayaan mustaqbalka goobaha ay weerarka ku qaadi karayaan gudaha dalka Iiraan, gobolada Iiraan nidaam difaacidyadeeda active-ka ay yihiin, yacni durbe ay wax ogaan karayaan, iyo in dowladda Iiraan ay ka caroonayso iyo in kale in la tijaabiyo. Waana sababta keentay qoraalkan in Khaatam al Ambiya ay soo saaraan, taasoo ka dhigan halka ay diyaaradahaasi ku dhawaadeen gobolkii ay noqotaba in nidaam difaaceedka dowladda Iiraan uu shaqeeyey, macluumaadkana durba uu soo qabtay. Arrinta labaad, Israel waxay doonaysaa inay ogaato in Iiraan weli ay awood ay u leedahay inay yacni meel kasta ay gaarto, waxaana ay dirayaan fariin ah: weli waan ku ilaalinaynaa, waan kula soconnaa, awooddaada ayaan doonaynaa inaan kormeerno. Arrintan waxay xiriir la leedahay dhanka Lubnaan. Waxaa jira hadal ka soo baxay taliyaha ciidamada Qudus loo yaqaano ilaalada kacaanka ka tirsan, kaas oo hanjabaad u diray Israel kuna dhahay: waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka baxdaan gudaha Lubnaan, haddii aadan ka bixinna jawaab adag ayaad la kulmi doontaan, Xisbullahna ma aqbali doonto joogitaankiina gudaha Lubnaan. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey heshiis ayaa jira oo Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, iyadoo dowladaha Khaliijka dhankooda dadaal badan ay bixinayaan si heshiiskaasi loo dhaqangeliyay. Maantana markii ugu horreysay muddo kadib waxaa telefoonka ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka, maxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inaysan sheegin oo warbaahinta aysan la wadaagin meelaha ay ku arkeen diyaaradaha dagaalka ee Israel? Aan kula wadaago suuragalka koowaad. Iiraan ma doonayso inay banaanka ay keento, inay sheegto goobta ay ka heshay xogta ama gobolada ay kusoo dhawaadeen diyaaradaha dagaalka Israel, iyaga oo ka cararaya ama qarinaya Raadaarkooda, sirdoonkooda iyo habka ay ula socdaan diyaaradaha dagaalka ee Israel marka deegaanada xadka ay kusoo dhawaadaan. Tani marka waxay ka dhigan tahay haddii meelo badan ee diyaaradaha Israel ay ka tageen xuduudda Iiraan, waxay ka dhigan tahay in yani la jaah wareerin karayo oo nidaam difaaceedka soo qabtay xitaa aan durba loo sheegaynin, taasoo ka dhigan yani waa soo dhawaateen, waana idinka warhaynaa oo kaliya in la leeyahay. Waxaa dhinaca kale laga fahmi karayaa in Iiraaniyiintu ay mar walba ay ka warhayaan dhaqdhaqaaq kasta, iyagoo ka baqanaya in la gaado mar haddii wadahadal la aaday, heshiisna la gaaray, dagaalkiina lasoo gabagabeeyey. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Israel oo macluumaadkan si rasmi ah yani usii faahfaahinaya, marka laga yimaado digniinta uu ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga Israel oo sheegay haddii Israel la weeraro mar kale inay Iiraan jawaab culus ay la kulmi doonto. Dhinaca kalena, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahinaysa in Iiraan iyo Maraykanka ay sameeyeen qad isgaarsiineed oo toosa oo ku saabsan Marinka Hormuz, si looga hortago isku dhac military oo mar kale dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaa la sameeyey qad isgaarsiineed oo toos ah oo Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, sida lagu heshiiyey bayaankii kama dambayska ahaa ee wadahadaladii ka dhacay magaalada Suuriq oo dalka Switzerland ah. Ujeedada qadkan ayaa waxay tahay in laga hortago dhacdooyin military oo keeni karaya in Maraykanka iyo Iiraan mar kale isu dhacaan. Iiraan waxay sheegtay in heshiiskan la gaaray uu dhigayo in maraakiibta ka gudbaya Marinka Hormuz inay isticmaalaan oo keliya wadooyinka maraakiibta ee ay dowladda Iiraan sida rasmiga ah ay u cayintay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay amniga maraakiibta ee Marinka Hormuz in la daamaanad qaadi karayo haddii la adeegsado wadooyinka dowladda Iiraan ay caddaysay. Wadooyin isbarbar socda lama ogolaan doono, ayaa lagu yiri qoraalkan uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay marka sababta qadkani loo sameeyey inay tahay in Maraykanka uu yani ka warhayo sida ay Iiraan wax u hagayso, sidoo kalena aan lagu kadsoomin maraakiibta qaar, si isku dhac kale uusan u imaanin, dagaalkiina dib aan loogu laaban. Waxaad moodaa marka labadoodu inay macaadeen isku soo dhowaanayaan, laakiin waxaan ku leeyahay waa inaad ogaataa waxbaa jira la kala basaraysanayo, ma waqtigaba mise waa la isgaadi doonaa? Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagaya insha Allah. Laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, ood mahadsan tahay. Wariyaha reer Falastiin oo lagu magacaabo Mujaahid Bani Muflax ayaa laga sii daayay mid ka mid ah xabsiyada Israa'iil. Waxaa la xiray muddo 12 bilood ka hor, bishii Juun sanadkii 2025, waxaana la sheegay in xabsi uu ku jiray, kaasoo ah xabsi maamul, xabsigaasoo ah yacni ruux iyadoo oo aan maxkamad lasoo taagin in lagu sii hayn karayo, taasoo micnuhu yahay in waqtigu uu dheeraan karayo ama uu soo dhowaan karayo. Laakiin ugu dambeyntii waa la sii daayay. Maxaa xabsiga gudihiisa ka dhacay oo sawirkiisa ama muuqaalkiisa sidan ka dhigay wariyaha, maadaama markii hore sidan si ka duwan uu ahaa? Sida ay ururka Falastiiniyiinta ee u dooda xuquuqda maxaabiista ay sheegeen, waxaa lagu waramayaa inuu la kulmay dayacaad dhanka caafimaadka ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in cunto iyo daryeel caafimaad oo wanaagsan uusan helin, caafimaadkiisana si tartiib tartiiba usii xumaanayay intii xabsiga uu ku jiray. Weliba bilowgii waxaad moodaa jirdil xoogan inuu la kulmay, taas oo keentay in isaga oo warbaahinta la hadlaya uu si cad u sheegay in yacni xorriyaddii laga qaaday, uuna markii ugu horreysay arkay in ruux ama shakhsi isaga la mid ah uu maamulayo isaga, taasoo kala jeedo wakhtiga uu seexanayo, wakhtiga uu wax cunayo, wakhtiga uu soo kacayo, wakhtiga uu istaagayo, wakhtiga uu fariisanayo, wakhtiga uu hadli karayo, wakhtiga intaasoo idil in loo kontarolayay ama la maamulayay ama lala socday, sidii isagaba uu warbaahinta u sheegay. Markaasi kadib waxaa lagu waramayaa in markii lasii daayay dhiigbax maskaxeed uu ku dhacay, weliba 2 maalmood oo keliya kadib markii lasii daayay. Dhiigbaxaasi dhanka maskaxda markii ku dhacay, isbitaal ayuu galay, qaliin ayaa lagu sameeyey. Taas ayaa waxay dhaqaatiirtu ay sheegeen marka inay keentay xaaladiisa caafimaad inay halis ay gasho. Maxaa madaxiisa sidan ka dhigay? Waa su-aasha ugu mudan ama ugu muhiimsan ee la isweydiinayo, maadaama isbedel weyn uu ka muuqanayo wejigiisa iyo xitaa maskaxdiisa. Warbixinada dhanka caafimaadka waxay sheegayaan in dhaqaatiirta ninkan ay ku sameeyeen wariyaha ah qaliin. Qaliinkaas ayaa lagu waramaya inuu keenay in laga saaro qeyb ka mid ah yani lafaha dhanka madaxa si loo yareeyo cadaadiska dhanka maskaxda. Dhaqaatiirta ayaan arrimahaas u daynaya oo aada u yaqaana ama aada u garanaya, laakiin macluumaadka aan kula wadaago iyo waxyaabihii laga qoray. Madaxiisa markii dambe waxaa la sheegay inuu sabab u noqday in dhinac yar yani uu godmo, gaar ahaan dhinaca bidix sida muuqanaysa. Tanina Israa'iil waxay ku tilmaamtay inaysan ahayn dhaawac yani xabsiga gudihiisa loogu geystay. Waxay sheegeen inuu la kulmay dhaawacan ama dhibaatadan uu la kulmay markii xabsiga uu ka baxay, laakiin isaga wuxuu ka sheekeeyey tacadiyada, korontada, dhibaatada laysu geysanaya inta xabsiga lagu guda jiro. Sidoo kale wejigiisa waxaa ka muuqanaya iyo guud ahaan jirkiisaba isbedel aada u weyn iyo inuu miisaan uu lumiyey.
Qaliinkii madaxana wuxuu keenay yacni isbeddelkan aadka u sarreeya. Ururada marka maxaabiista Falastiiniyiinta u dooda waxay yidhahdeen ninkan dayacad caafimaad ayuu la kulmay, gaajaysiin ayaa uu la kulmay, looma ogolaanin daawo inuu helo. Isagana wuxuu sheegay koronto iyo dhibaatooyin kaleba in loo geystay intii xabsiga uu ku jiray. Wuxuu noqday markaa muuqaalkiisa iyo sawiradiisa midka loogu hadalhaynta badan yahay toddobaadkii lasoo dhaafay, oo shalay iyo maanta marka la isbarbar dhigo isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya wariyaha reer Falastiin. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dowladda Ukraine waxaa lagu waramayaa duqeymo culus inay ka fulisay gobolka Zaporozhye. Gobolkan dalka Ukraine ayuu ka tirsan yahay, laakiin waxaa jira qaybo badan oo gobolka ka mid ah in ciidamada dowladda Ruushka ay ku sugan yihiin. Ruushka wuxuu leeyahay xaruntii tamarta korontada ee Zaporozhye ayay reer Ukraine ay doonayaan waxyeelle inay gaarsiiyaan. Dhinaca kalena isla Ruushka waxaa lagu waramaya isagana inuu duqeeyey qaybo badan oo kamid ah gudaha dalkaasi Ukraine. Si gaar ahaaneed waxay yidhaahdeen waxaan bartilmaameysanay xarumihii laga kontarolayay koronto, xarumihii laga kontarolayay diyaaradaha droniska. Kuleelkiiba annaga na soo gaarayba. Marka kuleylka guud ahaan wadamada qaaradda Yurub ayuu ka jira, inkastoo hadda Turkiga uu ka yara roon yahay marka Jarmalka iyo wadamada kale lala barbardhigo. Ruushka markaan usoo laabanay, wasaaraddiisa gaashaandhigga qoraal ay soo saartay Jimcaha maanta ayay ku sheegeen inay beegsadeen mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee diyaaradaha droniska laga soo rido iyo xarumaha gantaalada lagu kaydiyo ee ciidanka dowladda Ukraine. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.